Wadada isku xidha Bakiyo Boorama waxay dhererkeegu dhan yahay 30 kilomitir. Wadadaasi ayaa mid rafa oo baabuurta halkaasi tagta ay dhibaato ay kala kulmaan. Deegaanka Baki ee ka tirsan gobolka Awdal waa dhulbeereed ay ka soo baxaan dalagyo kala duwan oo markaasi dadka deegaankaasi ay beertaan, balse caqabada weyne dadkaasi haysata ayaa waxay tahay wada xumo, taasi oo mararka qaarkood ay dhacdo inay waayaan meel ay u iibgeeyaan waxa ay beereen beeraleydaasi. Waana yahayd markaan booqasho gaaban aan ku tegay degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal, iyadoo intii aan jidka kusii jiray ay indhahaygu ay qabanayeen wada xumo, sidoo kale baabuur xabxabsiday oo markaasi loo soo iibgeynayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo halkaasi ku dhacay, taasina ay sababteedu tahay wadaxumada halkaasi ka jirta. Darawalka baabuurkaasi waday ayaa waxaan weydiiyey khasaaraha soo gaadhay baabuurkiisa iyo khasaaraha soo gaadhay waxa uu waday oo ahaa markaasi xabxaba.
Khasaaraha soo gaadhay dee maalka anu maan lahayn, aniga baabuurkaygii. Markaa dee kolka adduunyada waxa weeyaan maalinba nooc iyo casal bise ku ay magaranaysaa balaayo inta kaa maqan tahay, waxa khayrka baa ku maqan tahay, in badan bay iga maqnayd waxaas maaha, laakiin waxay kasii daran xabxabka xoolahan ka galay ee shalay oo dhan xamaal iyo lacag iyo calaa xabad. Wuxuu tiriyey lacagta la yidhaahdo Somalilaanta dhowr iyo toban laana ayuu calaa xabad yar iyo waaweyn.
Dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo waftuu hogaaminayo booqashadiisii koowaad uu ku tegey degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal, isagoo madaxweyne Silaanyo markaasi uu arkay wadaxumada halkaasi ka jirta, isagoo madaxweynuhu markaasi ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan baahiyaha halkaasi ka jira ay ugu muhiimsan tahay wadadaasi.
Waa midaanu diyaaru nahay inaan wax ka qabanno oo wax ku tarno oo wax ku kordhinno oo saxano oo wixii dadku qabsanayey ugu biirino annaguna aanu gacan ka siino, insha Allahu tacaala. Baayaha la soo sheegay ee laga warramay gacan weyn baanu ka geysan doonaa. Wixi aanu ka qaban karna waanu ka qabanaynaa. Horumar in dalku gaadho oo waxaanu soconayna dalka iyo marayno iyo xogaalnimadu.
Si kastaba arrintu hadda wadada isku xidha Baki iyo Boorama ayaa ah mid adag oo markaasi dhibaato weyn ku haysa dadka deegaankaasi Baki oo ah beeraley iyo baabuurta deegaankaasi tagta, balse waxaa laga dhul sugi doonaa xukuumadda Somaliland waxay ka qabato wadaxumadaasi halkaasi ka jirta. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbere, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.